Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Phone. Ma qeylin kara guys, hotelka ayaa ku dhex jira, waxaa laga yaabaa inay dad jiifaan. By the way, maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waa maalin weyn. Codkaygana ka raali noqda, codka waxaa dareemayaa inuu hergeb isoo haayo. Qabowga Nairobi ayaa umaleynaa. Haddaa sii bixi rabaa, waxa u socdaa Yuusuf xaafadiisa. Shalay Yuusuf waxa ku ballansaneen in islaantiisa ama xaaskiisa ay dooneyso in ay soo muslinto. Sheekh Shaakir ayaa xalayto la hadlay. Sheekha wuxuu ii sheegay inuusan Nairobi joogin, uu fog yahay, uu Bambaaso joogo, balse wuxuu i dhahay ma ka seexan doono mise ma ii sugaysid hawshan, waa inaa si deg deg ku qabanaa way dhahay. Wuxuu ii soo diray ustaad kale oo igu xiray. Waxaa jira ustaadkaas inaa hadda ballansanaya asig. Insha Allah hadda xaafad kasii bixi rabaa. Insha Allah Yuusuf iyo ayaa hadda u tagi doonaa. Waxaa rajeynaya in hawshaas si fudud noogu dhamaato insha Allah. Hello.
How are you doing?
Good. How about you?
Fine. That's your phone?
Yeah. No, this.
Yeah.
This is not my phone. This is my camera.
Oh, I thought that was your phone.
This is on the phone, bro.
Okay, let me see where we are heading.
Niaje?
Poa sana.
Sana.
You understand that, right?
Akwabi. Akwabi, brother.
Eh?
Niaje poa?
Eh, poa. Ako wapi?
Akwabi.
Where is he?
Hotel, hotel.
Yeah.
Ninkan waxaa dareemayaa inuu yahay qof friendship ah. Badanaa dadka waddanka u dhashay labay u kala baxaan. Qof friendship ah oo yacni furfuran ama qof yacni ooshaada ama baddaada soo gelayna. Hadday u badata indhaha kaa fiirina ama kaa soconaya. Your name, bro? What's your name?
Derrickson.
Derrickson.
Yeah.
I'm here with Derrickson.
Yes.
Are you from
Western part of Kenya.
Ooh.
Yeah.
Do you got a Somalian friend like that? No.
Sorry?
Do you got a Somalian friend?
No, I haven't got there. Even I don't know there.
Would you like to visit Somalia?
Yes, you guys, you are so good. Yeah, we like you so
Oh, ninka Soomaalida dad fiican waayo dhe. Soomaali ma rabta inaad booqatid dhe, oh, dhe dad fiican aad tihiin. Thank you, man.
Yeah, Wamasanta.
Before I was saying like all Kenyan people if friendship like this guy is friendship like you guys look humble.
Yes, we like vistas and we love you guys. You are so good.
We love Kenya too, man. Kenya and Somali brothers, bro.
Yeah, it's one blood.
Yeah.
Thank you so much.
Do you support Ruto?
Yeah.
You support Ruto?
Yeah, Ruto.
Yeah.
This is our leader, is our president.
Yeah. Do you support him or
What do you mean when you say that?
Like Ruto term will end, yeah? He will end his time, yeah.
The next next election.
Next year, yeah? Yeah. So are you going to support him or another person?
I go to support another person.
Another person?
Yes, of course.
Who's that? Uhuru? I only know Uhuru, man.
No, not Uhuru.
Uhuru. Who else?
There is Matiang'i there.
There is a guy who said in There is a guy who said, I don't know his name, I forget it.
Sifuna is there.
There is a guy who said, I will make the, and you know wheat free, free wheat.
That Wajackoyah, right?
Wajackoyah.
Yes.
Oh, I hear one of my friend was saying that.
Yeah, Wajackoyah.
War nin waxaa jira Allah guys oo wadanka isku soo sharxay, ma aqaan inay beenta mise inay runta, dada ii sheegay. Waxaa la dhahay, wuxuu dhahay haddaa madaxweyne noqdo wadanka waxaa ka dhigi doonaa xashiishka free. Wadanka waxaa ka baqaa inay ummadda dhan seexdaan. So you supporting another person?
Yes.
His name?
Raila Sifuna.
Sifuna.
Yes.
That's crazy, man. But I support Ruto, man.
You love Ruto.
Yeah. You know why?
I know.
Because he loves Somalian, like, yeah, you can bus.
There we go.
We all Somalia love Ruto.
For us, we don't hate Ruto. The bad thing is that those advisors,
Oh, his advisors.
His advisors are the one misleading him. But he's a good man.
He's good man.
Yeah.
Oh, guys,
He's working, but the advisors. That's the problem.
Oh, okay. Okay, guys, ninka waxaa ka wada hadlaynay badankiina of course waa fahmaysa. Ninka waxaa ka wada hadlaynay madaxweynaha Kenya u dhashay, madaxweynaha Kenya hadda Ruto wuxuu dhahay, asiga wuxuu dhahay ninkaas ma taageerin, ma watay. So ani waxaa dhahay dadka badanaa waxay dhahaan ninkaasaa fiican ama ninkaasaa wadanaa. Wuxuu dhahay ninkaas wuu fiican yahay, laakiin dadka ku hareereysan dad hurdaya waayu dhahay, dad hurdaya. Marka way dhacdaa badanaa qof madax ah ama qof siyaasi ah oo daacad ah oo nin yacni shaqayqaan ah, balse dadka ku hareereysan dad hurdayiin. Yacni dadka kugu hareereysan waa inay adi camal noqdaan, waa pointii ugu weyn. Bro, I'm gonna ask you a question.
Yes.
You know, I'm recording you. You didn't ask me why am I recording. Did you think like
Eh? Are you a DCI?
What you think? What you think? Why I'm recording?
Do you want to arrest me?
No. Inay xirtid ma rabtaa u tahay? No, no.
In Kenya here, we fear guys. You get that one may be arrested and not be found again.
No. What you think? Why I'm recording? Like, what you think?
I don't know. Maybe when you tell me.
When you tell me?
And just tell me why are you recording video?
Okay, I'm actually a YouTuber. YouTuber, you know, YouTuber. I do YouTube videos.
Okay, yeah, or YouTube.
Yeah.
Okay.
So I'm gonna post this on YouTube. Am I allowed to post?
No problem. No problem.
Thank you.
Welcome.
I'm saying a good thing. I'm saying like this guy is humble.
No problem.
Okay, I'm gonna ask you one more question.
Yes, please.
Can you guess how many subscribe that I have? My subscribe. How many do you think? Guess.
I guess.
Yeah. Subscribe kiya qiyaas dha inta subscribe out number.
5K.
5K subscribe.
Yeah. Am I far from the
Ninkan wuxuu dhahay 5K subscribe, 5000 oo subscribe aa haysataa. Waxaa dhahay subscribe-keyga qiyaas, wuxuu ii dhahay 5000 oo subscribe aa haysataa. Bro.
Yes.
No, man.
It's not like that.
Not like that, bro.
How, man?
5K. You know when I open YouTube, 5K I got like 5 minutes.
Really?
Yep. Waxaa ku dhahay 5000 waxaa ku hela 5 daqiiqo kale. Marka YouTube furto 5000 5 daqiiqo ku helaa dhahay. Uu yaabay uu qoslaya. More than that, guess more than that.
I guess more than that.
Yeah. Intaas in ka badan waa qiyaasaa dhahay.
Let me think. Let me think. Can I ask you a question before I guess?
Yeah.
Yes. How long have you been in YouTube?
Since 20 end of 2022.
Wow. You are very far.
Yeah.
You are very far.
You can ask me another question if you want.
Since the idea, you have many friends, right? Supporters, yeah.
Yeah. Okay, I'm gonna tell you one thing.
Yeah.
More than 100K.
So you are in millions.
More than a half million.
So let's say 2 million. Is it okay?
Yeah, no, you close. I got 1.2 million.
1.2.
Yeah.
That's good.
You know Eastleigh?
Yes, I know.
If I go to Eastleigh, all Somalian people knows me.
Really?
Yep.
Wow.
You think I'm kidding? I'm gonna show you, man. Now, First location we go in the Shabelle, something like that, yeah?
Nice. Yeah, I've shown me a location.
No, Malango, yeah?
Yeah, let me have view it again. Come to view it again.
Ninka waa iska waawi, guys, waxa ku dhahay
Mlango people are not good. Be careful there.
No, first we go last till Malango. First we gonna go Shabelle.
Okay.
You go in that place, yeah, Shabelle here. Yeah.
Okay.
Malango after. We gonna pick up someone and go to Malango.
Okay.
Guys, hadda waxaa marownaa Pangani Police Station. Nairobi magaalada inta keliya ah xifdi wadada. Yo, you are sete. You see, bro? Come, come, run. Wait, man. He's Somali, man.
Yeah.
Go, go, run, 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 run. Follow him, follow him, follow him, follow him.
And there is a jam here.
Oh, okay. Yo, yo, Abdi, Abdi. Istaag, istaag. Ah. Aad iyo aad, guys, waxaa hadda ku sugannahay xaafadda uu degan yahay Yuusuf. Waxaa isla joognaa Sheekh Cabdulaahi oo istaadka ii soo diray, istaadka ii sheegay in uu Bambaaso joogo, uu hadda joogin, balse maadaama uu maqan yahay howsha dib loo dhigaynin oo Cabdulaahi ii soo diray. Cabdulaahi, aad iyo aad waa mahadsantahay. Barasho wanaagsan, asxaabteeda isbarta horta.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabta Cumeer, waa idin salaamay. Saytiin xaaladiina ka warama, caafimaadkiina? Maasha Allah, walaalkan Cumeer shaqo wacan buu hayaa. Waxay ahayd shaqada uu hayana Ilaahay unbaa garab ku siini karo. Maaragtay, annaga waa diintan wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Maaragtay, annaga muhiimaddeena waxaa waaya inaan danta, maaragtay, diinta aan gaarsiina, insha Allahu. Hidaayadana Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Ninku Ilaahay hidaayada la doonan baana soo hanuuni. Marka insha Allah, walaalkii Cumeer, hawsha ah hesho, Ilaah kula garab galo, insha Allah. Waana kugu taageersanahay, insha Allah, in badan. Mar kale soo dhawo.
Waa dhawa. Guys, waxyaalihii hadda oo caloosha iiga horreeyay waxaa ka mid ah in uu ustaadka dhahay ashaadka inta uu qabin waa inay qaweysataa. Uu Yuusuf dhahay anagoo xaafadooda ku dhex jirno ay waxayna dhaheen yani, ma heesana meela ku qaweysano xaafadan gudaheeda, meel meesha gudaha a aragteen oo yareed halkan ayay ku qaweysanaysaa oo dheh sidaasaa banaanka soo fadhiisanaa oo soo baxna. Hey Yusuf.
Yes.
You wanna say anything you wanna say to my people, to my Somali people?
I want. Maybe I can see this.
Yeah, they all happy.
Oh, I Can, because my friend now, he came back from Somalia.
That I come back.
He tell me he will come, but I didn't think we. I could not agree they will come back. But when he stay around, because they were told me I go, they are going about 2 weeks. Now they went about one month and two, almost two months.
Almost 2 months, yeah.
So I doubt why Mari, maybe they get problem in Somalia or what. But now I'm happy because I have seen him in yesterday. So I'm happy from that.
Me too. I'm happy too.
And I'm very, very, very happy from your Somali and for your family where they was. But I know Somalia, they will continue to call me on and pick me up.
Inshallah, inshallah.
Yes.
So did you find the material here? The material?
I do it slow. You have to calculate. And I know how much.
So how much it can be?
I can't say unless first we measurement, then after we know how much, how many material you will use, how much.
So do you know how many material you're gonna use here?
I can maybe I can estimate. Is about here 3, 9, 1, 10, about, let's say that
About 15, 14, like that.
About 15. I'm at out 30 because I have to remove the other. The one who is not is broken.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
But I don't know how much they sell it.
You really an engineer, man.
But Yeah, but I'll ask the engineer who know how to make house.
You ask
The fundi.
Oh, fundi.
Yeah.
Did you ask or you will ask?
I go because you talk about that yesterday. So from now I want to see that fundi. They can measure, then tell me roughly.
Oh, okay. Ask him.
Yes.
Ask him like.
Then we light somewhere. This and this how much. This and this and how much. What about you, fundi? How much do you like?
Sidoo Shalay ii sheegay, guys, wuxuu rabay inuu jiingada halkan ku darsado oo guriga wax yar weynaysto. Wuxuu dhahay fundiga ayaa lacagta intay noqonayso ii sheegi doono, ase xataa wuu qiimeeyey inta jiingad ee halkan ku kacayso. So you ask fundi how much total and let me know.
I let you to know.
Inshallah.
Yes.
Inshallah. You the best, man.
Yeah, I know the I try to get the best one. They know how to make it.
Oh, okay.
Yes.
You're the best.
Yes.
All my people love you. We love you, you know.
Okay, I appreciate and I say that inshallah to him for all the Islamic in world, not Kenya only.
Do you want to visit Somalia?
I maybe that time we went in Somalia, if I could have a passport, we can we go with you that time.
Okay, right now I'm gonna try to find a passport for you.
Yes.
So you will go with me to Somalia?
I can go with you. Why not? Yes. Then I feel like we will visit my Kenyans and I go to visit your country.
Yeah. There, Somalia is like your home.
Except you guide me.
Okay. No, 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 no worries.
Is it? Yes. I know. I don't mind.
Somalia is like your home. Yeah.
Me, I was in German myself. I was, but that is a long time, 1975.
Oh, okay.
It's a long time. I went to West German.
Baasaboorka inaad ka caawiso oo ku heli lahaa. You have kibanda, yeah, ID, you have ID, yeah?
I have ID.
Oh, okay.
Yes. Except passport. I finished my passport.
You know, my friend told me like he can get his passport around a week, one week.
One week.
Yeah, if you go to, because you a Kenyan. If you go, you can get like a week, 2 weeks, like that.
Okay, I can take and I can get passport.
Yeah, I will try to know the information and let you know.
Okay.
Okay.
Sawa.
Insha Allah hadda waxaa sugi doonaa Zahra. And what was Zahra old name?
And Salah.
No, her old name before.
Before.
Yeah.
Beatrice.
Beatrice.
Yeah.
Magaca hore la dhihi jiray wuxuu ahaa Beatrice, like magaca hadda waa ka bedelnay, waxa u bixinay Zahra oo waxaa ku sameeyey hooyadeeda, ma fahanteen? Yeah, I'm happy.
Yes.
I'm happy. My mom name is Zahra.
Zara.
Yeah.
Yes.
And she's Zahra too. So inshallah waxaa sugaynaa inay soo labisato.
Even now I will call him Salah, then he will not forget.
Yeah. Insha Allah waxaa sugaynaa inay soo labisato oo ashahaadka u qabana insha Allah. Ugu dambeyntii guys, Zahra waatana, maasha Allah. Shalay markay arkaysay maanta farqi weyn u dhexeeya. Shalay iyo maanta isku darees ma wadato. Shalay iyo maanta quruxdeeda sida shalay ahayd iyo maanta isku mid maahan, lama soo koobi karo. By the way, ustaadka meega u wareejin doonaa insha Allah. Ustaada, soo dhawow. Waxaa jeclaan lahaa marka hore inaad wareysatid haddaa rabta inaad su-aal weydiisid, hadday rabtana inay su-aal ay ku weydiisa ayada ama diinta ama wax dhiwaay inaad weydiisadaa jeclaan lahay. Ingiliishka ayada si fiican muu taqaana?
Insha Allah.
Xilligiisa ay fahansan.
Insha Allah. Mami, karibu karibu katika dini. Dini ya Uislamu, dini ya haki, ni dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na ametupendelea. Na katika Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna kulazimisha mtu katika dini. So kuna mtu yeyote amekulazimisha ama kuna kitu yeyote uliahidiwa?
Hapana.
Ni kupenda kwako, Uliamua wewe mwenyewe.
Kupenda kwangu.
Kwa hivyo kuingia dini hakuna registration fee, hakuna kubatizwa.
Hakuna kubatizwa.
Hakuna kubatizwa, hakuna yani registration fee.
Hakuna
Ni kutamka tu maneno mawili, na kwa hayo machache utakuwa Waislamu nini, Muislamu. Ushanielewa? Haya, waogesha wax maaragtay lagu tashkiilinaya ama maaragtay qalbigeeda ayada kasoo go'ay waaye. Maaragtay wax lagu qasbaa midna ma ahan. Hadda waan wareyso kale waa maqlayseen, cid qasbaysa ma lahan, waa wax qalbigeeda kasoo go'ay. Annagana Ilaahay waxaan u rajaynaynaa maaragtay sida hadda uu ula jeclaaday diintii ama inuu Ilaahay maxay ahayd ula jeclaaday inay islaamto, inay haddana sida ay si ka wanaagsan ayadana lagu deedo oo dariskeeda ama jiiraankeeda, maaragtay asxaabteeda, saaxiibaheeda, maamooyinkan arkaa kale, inuu Ilaahay ayagana hidaayada Ilaahay siiyo insha Allah.
Insha Allah.
Inua kidole hiki kimoja hivi, leta hii, inua hii kidole kimoja hivi. Kuna maneno nitayatamka, utayarudia nyuma yangu, sawa? Sema ashhadu.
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 An la.
Ala.
Kwa sauti. Ashhadu.
Ashhadu.
An la.
Alla.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Illa.
Allah.
Allah.
Wa ashhadu.
Ashhadu.
Wa ashhadu.
Ashhadu.
Wa.
Wa.
Ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulullah.
Rasulullah.
Hiyo ni Kiarabu. Tunatamka kwa Kiswahili. Si unaelewa Kiswahili?
Mm.
Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Na kutamka kama kwa ulimi.
Bila ya kulazimishwa.
Bila ya kulazimishwa.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hapana aabudiwaye.
Hapana aabudiwaye.
Kwa haki.
Kwa haki.
Isipokuwa.
Isipokuwa.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa na nashuhudia kwamba.
Na kushuhudia ya kwamba.
Au nakiri na kusema.
Au nakiri na kusema.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Muhammad.
Muhammad.
Hakika ya Muhammad.
Hakika Muhammad.
Hakika.
Hakika.
Ya Muhammad.
Ya Muhammad.
Ni mtume.
Ni mtume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Na Isa.
Na Isa.
Mwana wa Mariamu.
Na mwana wa Mariamu.
Si Mungu.
Si Mungu.
Wala si mwana wa Mungu.
Wala si mwana wa Mungu.
Bali.
Bali.
Ni mtume.
Ni mtume.
Mtakatifu.
Mtakatifu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hayo machache.
Kwa hayo machache.
Umekiri kuwa Muislamu.
Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Hug her, hug her, hug. Give her hug, give her hug. Give her.
Both of you Muslims.
Yes.
Alhamdulillah.
Inshallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Farxada ii tahay 2 bil ku dhawaad ka hor waxaa diinta qaatay Yusuf oo magaciisa hore ahaa Joseph. 2 bil kadibna waxaa diinta la qaadatay xaaskiisa oo magaceeda hore ahaa waa ilaawe, balse magaceeda hadda uu yahay Zahra. Farxada ii tahay. Yusuf, I'm really happy.
Yes. Me too.
All Somali people, all Muslims people are also happy.
Yeah, happy. Yes.
Yeah. Thanks to Ustaad. Thank you so much, Ustaad. Aad iyo aad adina u mahadsan tahay. Ya, waa mahadsan tahay. Ayadana waxa u sheegtaa in laga caawin doono oo kitaabo loo keeni doono af Swahili ku baxo. Yusufna inta yarta uu ka fahansan yahay inuu ayadana u faa'iideeyo.
Yusufu, ile kidogo umejifunza kwa walimu sasa hivi pindi ulisilimu, utamweleza vivyo hivyo.
Yes. Hivyo hivyo ndio nitamweleza.
Na yeye inshallah ataletewa vitabu na atasaidiwa pia.
Vitabu Atasaidiwa pia naye.
Kuna mahali yote unaenda kusoma madrasa?
Ni madrasa tunaenda hapa juu.
Hapa huko chini.
Eh.
Basi utaenda naye kila wakati unapoenda.
Na wakati naenda tunaenda naye.
Unaenda naye pia. Mnaenda kujifunza dini.
Okay.
Dini ni kujifunza au kusoma.
Kusoma hiyo.
Imani bila matendo nayo imekufa.
Kufa.
Imani bila matendo ni bure.
Bure.
Mjifunze dini.
Ndio.
Inshallah na sisi tutawatembelea zaidi inshallah.
Inshallah.
Karibu mami katika dini inshallah.
Inshallah.
Sidoo kale guys, waxaa halkan idin soo saari doonaa nambarka uu leeyahay Yusuf. Dhammaantiina qof walba wuxuu awoodo waxaa ka codsanaa inaad ku caawisaan. I mean, can you say your number? 07.
Yeah, oh, namba ya simu.
Yeah.
Oh, 011
011
85 888 66.
85 888 66. Nambarkiisa waa kaa guys. Sidoo kale halkanna waa idin soo saari doonaa, shaashadda wuu idin saaran yahay. Farxada ii tahay, farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Aniga, ustaadka Uzi oo hadda kaamirada ii haayo iyo dhammaan asxaab badan oo markaa Yuusuf isbaranayna oo ila socda, ajri iyo xasanaad Ilaahay naga wada siiyo. Waalidiinteena jannada Ilaahay geeye. Yusuf, I'm happy, alxamdulilah.
Inshallah.
Vile nimetangulia kusema, usishawishiwe.
Hivyo hivyo.
Msiwe mnashawishiwa.
Hakuna mtu anaweza
Msikubali ushawishi. Msikubali mrudi katika Ukristo.
Hapana.
Msikubali.
Na mimi sitakubali. Kwa sisi wote wawili hatuwezi kubali hiyo, tumeamua na yeye.
Ila wenzenu ambao wako hapa ambao ni Wakristo.
Hata wakituambia Hata wakituambia ndio ati nini, sisi hatujali kuchekelewa ati watu mmehama wapi, hapana.
Yani, Wao wenyewe wao wenyewe wapendeze, wajue dini ya haki ni dini ya Uislamu.
Hata wenyewe, Hata watajivuta tu wenyewe.
Mvute mlete katika dini, Wawe wenzenu pia inshallah.
Katika dini yetu. Ndio, inshallah.
Inshallah.
Ustaad, aad iyo aad waa mahadsantahay. Ma u faa'iideyn kartaa dad badan oo waxaa jira Soomaali ah oo Swahiliga aqoonin, waxaa u fahmay inaad wax muhiim ah ka hadasheen, ma u sheegi kartaa?
Walaalayaal, waxa hadda aan maxay ahayd aan u sheegay waxay ahayd in badan, alxamdulilah, annaga diinta waan ku dhalanay. Walaahi hawsha aan haynana howl yar ma ahan. Yacni maaragtay inaad diinta Ilaahay aad xoogga saarto oo nin gaala aad ka dhaadhiciso maxay ahayd inuu maaragtay Ilaahay jiro ama uusan Nabi Ciise Ilaahay ahayn ama wiilka Ilaahay uu ahayn, waa arrin adag, zaa'id u adag. Annaga hadda gaalada iska badaa, dad badan ama dhalinyaro badan waxaa jira Soomaali ah oo maxay ahayd ka dhaadhacsan tahay Nabi Ciise Ilaahay ah, ama qof kule Soomaali ah maxay ahayd Ilaahay ma jiro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jira, waana maxay ahayd xayul qayuum. Maxay ahayd yaan laydinka dhaadhicinin, yaan lagaa dhaadhicinin inuu maxay ahayd Ilaahay uusan jirin, ama aan lagaa dhaadhicinin inuu Nabi Ciise Ilaahay yahay ama wiilka Ilaahay uu yahay. Adoo islaamnimadaada ku dhashay, ictiqaadaada ay tahay inaad islaam tahay, diinta ila ku barbaaray, xaafad qoys islaama ka dhashay, yaan lagaa dhaadhicinin maxay ahayd inaad maaragtay aad tahay uu Nabi Ciise Ilaahay yahay ama uusan Ilaahay jirin. Dhalinyaro badanoo hadda waxaa jira Soomaaliya ama qurbaha ku nool ama waddan Kenya nogula nool oo la gaalaan nahay. Bal muxuu ku gaaloobay garan? Wuxuu ku gaaloobay aad garanaysa ma laha. Haddaad su'aal weydiiso wuxuu kugu jawaabay ma aqaano. Gaaladii gaalada ahaydoo diintoodii maxay ahayd lahaa, maxay ahayd masiixiyinimada, maxay ahayd ama gaalnimada, maxay ahayd yaa diin ah, yaa soo cararaya oo diin islaamnimada ku soo cararaya. Macdallaahi, adigoo islaama, islaamnimo ku dhashay oo islaam ahaa, qoys islaam ka dhashay, adoo Soomaali haddana inaad dhahdo maxay ahayd maaragtay gaalaan ahay, wax macquul gale ma ahan.
Marka walaalayaalow, Ilaahay aan usoo noqono, Ilaahay aan u dhowaano. Zaman aakhira la joogaa, wallahi zaman aakhira la joogaa, xilliga waa dhammaaday. Ilaahay dhankiisa aan u cararno. Fafiruu ila Allah, Ilaahay wuxuu yidhi aan dhankayga soo carara. Ilaahay dhankiisa aan u noqono, insha Allahu tacaala. Marka intaana waa iga dardaaran inaad iga qaadan doontaan rajeyna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badibi muuqaalka ma sii dheereynaya, insha Allah. Muuqaalkan intaas ku egyahay. Waxaa jira dad badan oo xalayta ila soo xiriiray oo dhahay Zahro dhar ayaa rabnaa inaan usoo gadno mise dharaa rabnaa inaan siino. Inta Nairobi joogto ama intay halkan taqaano oo fahmi karto way u keeni kartaa. Inta aa xaafadan aqooninna caadi waaye, ani ila soo xiriiri kartaa, anaa u keeni doono dharka ama waxa ayay ugu talagasheen. Muuqaalkan intaas ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas nabadgelyo.